Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a guushii iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ka bilaabantay magaala madaxda dalkaasi Maraykanka ee Washington, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la kulmay madaxda sare ama diblomaasiyiinta Maraykanka ee markaasi karkarinaya aqoonsiga Somaliland kasoo shaqeynayay, ee ugu horeeya markaasi Ambassador J Peter Pham iyo markaasi mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo madaxweyne Trumpna markaasi qorshaha aqoonsiga kala shaqeynaya, iyo sida oo kale safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Bashiir Goth iyo madax sare oo hadda markaasi ka wada howlihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka dardargelinaya, iyo maalinta la aqoonsanaya Somaliland oo hadda uu ka hadlay markaasi wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, guul weyn oo markaa halka qarannimada Somaliland uga soo hoyatay oo hadda la wado, iyo qacda ka yeedhay cadowgii Somaliland oo sida oo kale wasiir Cabdiraxmaan uu quusgooyey ayaan idiin hayaa faahfaahin dheer. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wakiilka cusub ee dalka Ingiriiska usoo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba gabadha lasoo magacaabay oo la yidhahdo Louise Hancock ayaa la sheegay sidoo oo kale inay tahay khabiir kasoo shaqaysay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ingiriiska. Hadda Somaliland iyo markaa Ingiriiska oo wada shaqayntooda kor usii qaadaya, iyo sida oo kale Somaliland oo hadda uu Ingiriis ku ballan qaaday inuu garab istaag u sameynayo, iyadoo markaa cadow badan ay hadda kusoo midiilisanayaan, kuwaasi oo wadamo shisheeye iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya, Jabuuti, Turki, Qatar ay cadow badan hadda Somaliland yeelatay. Ingiriiska ayaa hadda ballan qaaday inuu markaa sidoo kale aqoonsiga Somaliland uu qeyb weyn ka qaadanayo. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dekada Berbera oo hadda dalab fara badan ka heshay wadamada Afrika ee aan badaha lahayn, kuwaasi oo hadda usoo tartamaya in ay markaasi dekada Berbera kala soo degaan alaabahooda. Wadankii ugu horeeyey ee markaasi hadda dalabkiisa soo gudbiya ayaan iyadana aan idiin hayaa, kaasi oo aan ahayn Etoobiya, laakiinse wadanka kale ee hadda kusoo biiray oo ah markaas South Sudan, oo markaa wasiirka ganacsiga ee dalkaasi South Sudan uu sheegay markaa inay South Sudan dooneyso ama Koonfurta Sudan inay dooneyso Somaliland in ay saliidda caydhin ee ay u dhoofiyaan dibadda markaasi ay Berbera sii mariyaan, iyo markaasi howlo badan oo ganacsigooga ah inay markaasi hadda Somaliland la macaamilaan ayay doonayaan. Guulaha qaranku way iska soo daba dhacayaan. Dhinaca kale waxaa hadda iyaguna markaasi kulmay oo sida oo kalena markaa isagoo xabsiga laga soo daayey ninkii Mubaarak Iirani ee markaa suldaanka guud ee guddida Habar Awal ama beelaha Subeer Awal uu maalin dhoweed ka hadlayay, Suldaan Sambeysti, ee uu lahaa la soo daayo, waa la soo daayey. Waxaana hadda markaasi sharaf ah in Suldaan Sambeyste iyo Mubaarak Iirani ay kulmeen, kaasi oo markaa uu u doodayay markaa soo dayntiisa. Haddaba Mubaarak Iirani oo xadhigiisa markaasi muran badani uu ka dhashay oo markaa dood badani ay ka dhalatay ayaa hadda lasoo daayey, waxaana uu markaasi mahadnaq iyo markaasi si sharaf leh uu ugu mahad celiyey Suldaan Sabayste oo markaasi u qadarin badan u muujiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee waxaa hadda dardar badan ay markaasi ka muuqataa howlihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in ay hadda ka bilaabmeen dhinaca iyo markaasi dalka Maraykanka. Waxaa dhowaan tegay markaa Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, kaasi oo sida oo kalena markaa qurba joogta reer Somaliland ee markaasi dalka Maraykanku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Haddaba Hadda isla jaan qaaday markaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ee cusbaa iyo jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Sida oo kale haddaba waxaa imika howlihii aqoonsiga markaasi uu ka bilaabmay in la dardargeliyo ama dabada laga riixo ama karkarintiisiiba ay bilaabantay. Waxaana hadda wada shaqaynaya safiirka Somaliland u fadhiya markaasi dalka Maraykanka oo runtii aqoonsiga Somaliland iyo hirgelintiisa qayb weyn kasoo qaatay oo Bashiir Goode. Waxaa haddaba caawa ay kulan la yeesheen sida oo kale diblomaasiyiinta Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga aadka ugu dhow oo iyaguna markaasi karkarinaya aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ololaha uu ku jiray madaxweyne Trump, oo sida oo kale mashruuca Project 2025 ee uu hirgelinayo markaa Trump ku daray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Raggaasi oo hadda uu madax ama ugu bawdheer yahay safiirka Ambassador J Peter Pham, oo ah markaa safiirkii hore ee wadamada Saxaraha ka hooseeya Africa ee xukuumaddii Trump ee hore. Sidoo kalena hadda la taliyayaasha waaweyn iyo ragga ragucadaaga ah ee markaa Trump kala taliya arrimaha Africa ah. Waxaana haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu hadda ku biiray xulafadaasi markaa awalba aqoonsiga Somaliland ka shaqeynaysay, tan oo hadda markaasi keenaysa in si dardar leh loo bilaabo aqoonsigii Somaliland hirgelinteeda. Waxaana maalmaha soo socda ayaa aqoonsiga Somaliland haddaba lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa sidoo kale u bushaareeyey ummadda reer Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo la hadlayay dadka reer Somaliland, iyo sidoo kalena dee cadowga Somaliland iyaga laftirkooga u sheegayey Somaliland ama necbaada ama jeclaada buu yidhi aqoonsigeedii hadda ayaa lagu dhawaaqaya. Waa kanayla daawo.
Maanta waa iga dhab hadalkaasi, meel ku qorta. Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya.
Waa hagaagkaasi waxaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo markaasi ugu hambalyeynayay dadka reer Somaliland inay guushii ay labi in ka badan 34 sannadood ay raadinayeen hadda ay markaas soo caga dhigatay. Sida oo kalena uu quusgoynayay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee diidan horumarka iyo aqoonsiga Somaliland. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in hadda ay isla jaangoynayaan oo markaasi mas-uuliyiinta Maraykanka ay wadahadal kala yeelan doonaan howlaha aqoonsiga iyo sidii loo hirgeli lahaa. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan in wasiir Cabdiraxmaan sida oo kale usii gogol xaarayo booqasho uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan markaa mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu markaa ku tegi doono dalkaasi Maraykanka, kaasi oo haddaba usii gogol xaarayo. Waxaana dhici doonta marka aqoonsiga Somaliland marka in lagu soo saxiixi doono ama xafladda iyo bandhiga aqoonsiga Somaliland oo dalka Maraykanka ka dhici doono. Marka wafdiga madaxweynaha ayuu sidoo kale usii gogol xaaraya ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi isla jaan qaaday oo markaa hadda howlihii aqoonsiga ka wada shaqaynaya waxaa la odhan karaa reer Somaliland oo dhan, mucaarid iyo muxaafidba, gaar ahaan jaaliyadda dalkaasi Maraykanka ee reer Somaliland ee markaa dalka carada Maraykanka ama dalkaasi Maraykanka ka jirta, iyo sidoo kale safiirka rugcadaaga ah ee Bashiir Goth iyo wasiirkeenii arrimaha dibadda. Kulli hadda gacmaha ayaa la is haystaa, waxaana markaasi la dhiraandhirinayaa hirgelinta aqoonsiga Somaliland iyo sidii dardar loo gelin lahaa ee loo tusi lahaa xukuumadda Maraykankana sidai Somaliland ugu heelan tahay aqoonsigaasi uu markaas u ballan qaaday madaxweyne Trump Project 2025 uu markaasi ku darsaday sidii uu ballankaasi u hirgelin lahaana ay Somaliland hadda uga fadhido oo ay diyaar u tahay. Barnaamijkan intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.